Saasay leeyihiin.
Cidla dhegeysayaa.
Intaa shidna waa intaa ka shida kaase.
Anaa inta ka daaray, iska daa, anaa inta ka daaray, iska daa. Kaa si fiican looma maqlee keyga. Keyga anaa inta ka shidaaya.
Maya, inta hadda shida maaha intaas. Wax kaloo haya.
Shidale waay, dhegeyso.
Inta anaga shidayni oo asaga ka duublanaya waa wuxuu hay. Wax kaloo haya.
Anaa inta ka shidaaya, dhegeyso.
Furriyaha maqanina ii fiiri laba fursan.
Waa intii, waa intii hadda la shidale.
Fiiri, saa ma leeyahay.
Muuqaalka ma geeyeysin mase anaa geey muuqaalka? Wallahi.
Muuqaalka macalaa codka sii daa.
Weliba fartuu saas leeyahay, fartuu xoog u
Ilaahow daahira, ilaahow daahira, daahira qalbada.
Saa ma furriqanisanaa.
Wallahi waa farqi mid matiin.
Ummadda Soomaaliyeed waxay aragtay waxa soo socda ee ku jira recording karaa. Waxaan hore waxba ma ahayn. Waxaa ku jira cuqdiga iyo xumaanta iyo baasarnimada iyo qofxunnimada kugu jirta keladkaa keladku dhalay gabadha yarta au gacna qabanaysa. Ummadda Soomaaliyeed waa ku arkaysaa, ama Malaysia ha joogaan ama adduunka ha joogaan, noloshaaduna miidiya ku xiranta adiga familkaaga. Baastar baastar dhalaata waa lagaa waxinayaa miidiyahana anfalow baa lagu leeyahay, waa report garaynaya, blackmail garayste lagu shaqaysto daciifa. Waryaa, dadka ku aameeyey, dadka isqabta, isdila, isdaawaca, iskalaafta, wax whatever, laakiin gabar yar oo miskiina inaad kula ficiltid sidii cadow oo nin mujrim ah oo ummadda Soomaaliyeed
Oo 500 aa daawanaysee.
Inaad gacanta u gelidaa waa inu gumeednima niyo sidaa adigu yaal. Waryaa, naagyo naagu dhalay nuucaa doonta suubi adigu.
Codka runtaa daahiraa shiday oo qoraya, fiiri commentiga, codka runtaa daahiraa shiday.
Dhagihiina waa ku maqlaysi.
Codka daar.
Dhagihiina waa ku maqlaysi waxay ku hadlayaan. Okay, horaan usii soconaynaa.
Okay.
Sug, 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 codka markuu shida dhegeyso farqinsiin.
Iyo horta la jiraa tahay, waxaan kaa rabaa, laakiin waa baasha waa dhowdahay. Marka alxamdulilah, marka waa baasha waa dhowdahay, lacala kaa oo la waaye adiga magacan horta waxay ku goysata maa jira oo ahayn fuusa kugu riixday. Markaas waxaan rabaa inaan wada xaajood la galo oo gabadha iyo asaga telefonka niyo kusoo qaban maya, gabadha telefonka deniyo qof aan soo qabanaya ma jiro. Iyadaa telefonka oro yaadan baloogi. Markaas waxaan rabaa in wada xaajood la galo oo waxaan isleeyahay maadaama asaga wixii uu hayo publicna uusan rabin, gabadha iyo asaga isku soo xir oo at least dhexdhexaadin bilow, halkaas ka bilow dhexdooda ah, oo ninkani waxa uu wadaa inuu iska faraadayo waxna haygu waa ogaanay oo xawlaha exactly ninka u haysta wixii gacanta ku haya Asagana wada inuu isaga yahay.
Badana.
Laakiin Daahir Cali soo qad ku jiro ku duubayo.
Wada xaajood labadooda ka dhex bilaab.
Ninkii dhahay libintaa la isiiyey, libintii sii taa ka.
Iyo dhibaatada haysata iyo
Codka ma shidi karo, inuu falaqeeyo maahan, codka ma shidi karo.
Maya, wuxuu ka bilaabay mataqaanaa, Daahirow, codka dhanba wuxuu recordingku ka bilaabayba, adigu bilaaba kasoo bilowdeen moogta. Asaga wuxuu ka bilaabay candho, isugu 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 candho. Haa, ninka xuna candha waa ku shaqaysta, halkaasoo ka bilaaba codka.
Oo gabadha maxay ku dhufatay?
Waxna asaga yahay.
Xanaaqsay fururi cunaa.
Okay, waxaan
Adeer daaro ka waa ku cun rabaa, ilaahay ka soo.
Wallahi.
Haweenkeeda, hooyadeed iyo waxa familkeeda ah. Okay.
Haye.
Markaas waxaan rabaa inaan ogaado yartaa xitaa ehelkeeda inuu jiro si aan.
Baaritaan waa
Ha, baaritaankiisa waa saan professional waay.
Samayso.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Aniga dhibcahaas waa ugu dhacaya laftikeyga marka xoogaa hiidka ay gaara.
Ma alday kolleyba.
Af Soomaali waxaas maaha. Marka wuxuu rabaa inuu sameeyo case gabadhii uu cabuuru rabaa, inuu u create gareeyo rabaa waxyaabo ila reason u cuskado.
Dadku waxay u qorayaana iiga daran. Codka runta.
Gabar yar sida toojir raaligelinta kartaa maxaa waay?
Indhaha fiiri, indhaha fiiri, indhaha fiiri.
Keegaa dabqanaya, dhiiggaa ku kacaya. Gumaysi waa dhaafto waxa noocaas.
Adaa lagu gumaysta.
War gabadha taleefanka maadaa u gaday? Maadaa qaba? Aabaheed miyaa tahay? Ma waxaa tahay abtigeed? Ma waxaa tahay hooyadeed? Ma waxaa tahay walaalkeed? Who you are? Qofkan qof khiyaar leh oo dan leh oo asaga danaysanaya noloshiisa wata inuu yahay, dadka dhegaysanaya se oo waxaan normalka u arkaa, war waxaasoo kale normal maaha, war waxaasi bini'aadamnimo maaha, war waxaasi anshax iyo raganimo maaha. Ade runtaa laidiin sheegaya, waxaa ku dhaqmaysiin wax macquula ma aha.
Asaga meeshan muxuu ka soo galay? Xaguu ka socdaa?
Asaga wuxuu raadinaa fulusuu raadinaa asaga.
Meeshii Daahir taaganya ma ka maqnaan karano asaga.
Ciil Daahir la dhugu qabaano.
Hal mar saxaaf soo qabta, hal mar saxaaf soo qabta, Daahir.
Haa, saxaab ma yimid. Alla saxaafo qalbada.
Codka shida, codka shida, sug sug, codka shida, hay.
Booskaas soo saaraya, soo saaraya.
Saxaafo wax soo tuura dheh.
Fawsi meeshay maamfara ka joogto aadaa.
Waxnayso qaybtii lalabadan u geli rabnaa, dhiiqaan gacmaha la geli rabnaa. Markaa galoofisyo u xirta, markaa galoofisyo xirta, inkastoo qabtay oo aan idiga dhaaf halkaa iga daa, waa isku wax rikoorka ii geli kara waa in qowl hooyo aabaheed aabaheed geedka jiraan. Hooyada iyo aabaheed Gaalkacyo jooga. Gabadha waa Gaalkacyo, okay. Keligeeda meesha ku noosha, canuga yaa ka dhalay? Canuga waa cunug yaroo lagu yaroo oo cidaan waxaa saddex walaalo intii ugu furnaa gurigii ahaayeen oo dee baashaali jiro. Okay.
Maxaa u neefsanaa?
Waa Nafta hayda.
Maxaa u neefsanaa?
Dee waa kashiftay, dee waa kashiftay, waa kashiftay.
Maxay tahay? Maxay tahay?
Wuu kashiftay.
Wuu xanaaqsan yahay.
Wallah waa
Haa, wuu kashifay loo ayakiina waa duubteen oo codkiiya kala hormareen oo qalbadii jebiyeen. Inaa lillahi wa wallahi waa kululaayay, bilaahi tallaahi wariikaa jiriyo ay siiga
Ninkan wuxuu islahaa shoolad weynaa keentay, arrin badan baa soo
Shooladaa keento waa kuu kala kacayso Daahir qalbada kaa jebinaya.
Anaa waxaa iga daa xarfaanaya, waa laidinka neeftuuri karaa, waa neeftuuriye wallah. Dalku ka ordaya adaal.
Niman waaweyn odayaal oo mar ay ku qaldantay ama ninay mar wax tiri oo waxay isleedahay waxaagii daba joog xaggee la sii maraya. Ujeedkooda marka wuxuu yahay waa saddex qodob ay keliyihiin. Kow, gabadhaan in dadkeeda lagu diro oo ehelkeeda dhan laga mamnuuco oo la kala dhimato oo block wada saarto. Markii intaasoo dhan laga soo ogaado, yidhaahdo lacag baada keen.
Ehelkeeda ma jabka?
Lacag baada haddii laga helo, waxaa la rabaa in la yidhahdo akoonka oo kula leenahay sheeraan ku nahay, waxaad ku badbaadi kartaa inaad sheer kugula noqon oo shaqaale noqotid oo wixii ku soo dhaca wixii lagaa siiyaa ka qaadati. Fiinalka halkaas ku dambayn doontaa haddayba wax ka hesho waa haddiiba wax loo ogolaado wa ima waxay ahaan doontaa markii intaasoo dhan lagu sameeyo, intaasoo dhan laga loo isticmaalo, in la tuuri doono, balagna la saari doono. Waa inaad intaas fahantiin. Gabadha waxaa jirta cod ay hayso, way ii diiday. Intaa fiican been kama sheegayo. Waxay dhahday akoonkiiaan raadsanayaa, gariiqaa lama hadli kartidaa lay dhahay, cod uma diri kartidaa lay dhahay, waxaan kula wadaagna ma sheegi kartidaa la dhahay, qof ma salaami karta majeerteenaa lay dhahay, qof kaloo kuu hadlayo habargediraa lama hadli kartidaa lay dhahay. Tiri qof aan labadeen ahay haddaan la hadasho teleefon ka qabatid akoonka suma yaqaanaa telefoon kaa qabamaya. Walaalow, marka waxay tiri intayda dhan leh meel caawa waxay sheegsheegoyahay, bal caawa xataa aan meelahayga iska joogjoogay iska daayay tiri.
Intuu sheegaa fiir.
Gabadha intee u sheegto ma noo sheegi waaya marka waaba
Maya, ha.
Gabadha inta waa nin oo
Markii koowaad gabadha waxay dhahday ayagoo u imaanin
May hadda gabadha waxay dhahday waa ceebsane.
Ah, dambi baare waaye noo.
Saxaaf waa kana, saxaaf waa kana.
Dambi baare oo helicopter daba socoto waaye. Doobiya.
Saan waa ceeb wallahi. Gabadha waxay tiri ah.
Kiil iyo walaalnimo iyo nin wixii ay ka hadlayo ay xaqeedii xataa sida ay wax u rabto ama sida ay u qaldan yihiin wax u sharxay inay tahay aragta. Halkaasay bahashu taagan tahay. Dad marka waxaa jira dhallinyaraa oo iska bulaahaya oo arrinta mar qabiil u qaadaya, mar u qaadaya daraamo TikTok, mar warniyo qof baa.
Alla, maxaa qolkan meedka lagu dilay? Meedka maxaa lagu bahdilay qolkan?
Loo taagan yahay.
Soo dhawo saxaaf.
Damiirka Allah iska qaad. Qabyaaladda aad ka sheekeynaysidna qofka.
Waa dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa. War waa faruuya qaniinsaday.
Ah, saxaab soo dhowo. Ninka wuxuu leeyahay dambi baaraan ahaa, dambi baare.
Waa neeftuur.
Ee u haysataa inuu qabiil ugu hilinayo, wallaahi muusan qabiil kugu hilinayn oo bilaahi muusan kugu hilinayn. Maanta uu jaanis kugu helaa ama dantiisa kaa waayo, sida uu tan kusoo binaya kugu soo binaya. Waa inaad taas fahantaa. Damiirkaagu iyo ku siinin.
Ninka libaaxyo ma lagu dhufta, Daahir? Oo libaaxyo ma ku dhaceen? Waxba kuma
Yeah.
Qof
Waxba kuma dhicin.
Sharaftaada waxa
Maxaa lagu diraa? Waxba maba soo qarxin ninka.
Libaaxyada way dhammaadeen, meel kale la leleefayaa. Libaaxyada way dhammaadeen.
Codka dhegeysta.
Dhinac kale la leleefayaa si libaaxyada.
Kusii soconaynaa codkii, kusii soconaynaa shaashada
Xanuunsan ba u sheegaa, 5 saac ka hora codkaa dhegeysanay.
U qorayaanba, wayba u qorayaanba codkaan asoo complete aan dhegeysanay.
Waaba la fadhiya oo loo dardaaro.
Commentiga ma akhrinayo, dhibaatada haysa commentiga ma akhrinayo.
Ma oga hadda waxaan dhihi karnaa, ma taqaanaa?
Garyaqaanka jooga.
Safiir, hadda qofaan u diri karaa.
Cudunka.
Waxaan dhihi karnaa, ma taqaanaa, wixii aan mataqaan sheegaysay lama maqlayin, hadda dib u bilow.
Kii kasoo bilaabaynaa camro markuu codka soo gelaya.
Waa xanaaqsan, yaa dilay hadda? Yaa dilay ninkan? Ciidanka haye.
Walaala, yaa dila? Maxay tahay sharciga Maraykanka aawe?
Codkaan markuu saas u gaawan yahay, xataa studio geysan lahaa, ma fahan, clear uu kasoo dhigi lahaa, ma fahansan waxaas.
Cod waxbaa ka maqan codkiisa, ma dareemaysiin idinka? Codka haddaa fasiixu ahay, kan fasiix maaha.
Ah, studio Algiya xataa mafasix ma maba la maqlayo.
Waxbaa ka maqan. Waxbaa ka maqan, wax badanaa ka maqan.
Arday xola xabsiga waa gambay ninkii xagu dhac. Xola ka badan.
Qaybta Daahir Calas ku soo celiyaa la dhahay musulmani gaanka badan lagugu
Daar Calasow ah u dhegeysana.
Waan isku dhacsanaa maalmahan, hawla lagu heshiiyaa jirtay. Aniga in la ii sheega lama rabo.